Saaxiibkay maydhaxdu yara taabtay, ninba meesha bugtaa isagii balbashaaya. In badan ayaan intiina fadhida shirka ee madax iyo shaqaale iyo saaxiiba leh iyo inta hawada iga dhegaysanaysa ama iga arkaysa baan leeyahay, in badan baan sheekooyinka idiin soo waday oo aad ka daawanayseen telefishanada, telefishinka qaranku ha u bateen iyo Radio Hargeysa oo u badnaaba. Waan lahaa xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekaba inoo dhaxa. Waa daawateen, waa dhegaysateen. Maantana waxaan leeyahay waa akhrisan doontaan. Waan idiin hayaa kii labaad. Kii koowaad waa akhrisateen ahaa 50 sheeko iyo sheeko. Kan aan idiin hayaana hadda waxa weeyaan 100 sheeko iyo sheeko. Weliba ka tegi maayo ee ta u gaaban ayaan idinku deeqaya idinka saa u qosashaan. Halkan waa sheeko wanaagsan, waa aad u qurux badan sheekadan. Marmarbaan xagga dhakhtarnimada u leexdaa, marka ha iga raalli ahaadeen habluhu shuqulkumala sheekadane. Haddii ragga farta waaweyn, ragga farta waaweyn nacam yarahaa ay yara taabato. Sheekada waxaa la yidhahaa Ha Isku Eegin Muraayad. Buuggani ku taalla waxaa la yidhahaa Ha Isku Eegin Muraayad. Nin baa galab dhakhtar u yimi, galab gabdhaha ka mid ah ayuu dhakhtar u yimi. Dhakhtarkii baa fadhiisiiyey. Markaa wuxuu bilaabay waxa la yidhaha waraysiga patientka, qofka xanuunsanaya waa la waraystaa. Wuxuu ihi, "See lagu hayaa?" Wuxuu ihi, "Xumad baan miiri lahay, xumad baa cirkaa maraya." Dhakhtarkii baaritaankii buu sameeyey, wuxuu arkay in xumad xoogi hayso oo ay taabasha urayso. Wuxuu siiyey dabeed, markuu ogaaday in xumad baan haysa, xanuunkiisna wax ka lahayn, ayaa wuxuu siiyey xumad jabiye. Kinin ka mida kuwa xumadda jabiya ayuu siiyey oo yidhi, "Intaas xaba ka liq, beri galabna bal igu soo noqo." Galabtii dambe ku soo noqday isagoo kaba sii daray oo xumaddii intay ahayd ay kusii labalaabantay oo xanaaqsan. Uu yidhi, "Dawadaadna siisayna waxba nama tarin, waa taa cirkaanu marayna." Raalli ahaa buu yidhi. Baaritaan buu u diray. Noocyadii baaritaanka la baarayey waxaa la arkay in uu caafimaad qabo, wax xanuunkan kicinaya oo sababa waa laga waayay. Haddana kiniin kaluu siiyey oo kii ka xoog badan oo xumad jabinta ah. Galabtii dambe waxaaba la keenay isagoo garbaa la hayo oo aada u xanaaqsan. "Dhakhtarra ma tihid," buu yidhi, "waa xumadii oo nagu sii korsocon." Markaa waxay, "Bal fadhiiso, xumadani hadbay ku qabataa? Ma habeenkii markaad seexanaysay ku qabataa? Ma duhurkay kugu bilaabantaa? Mise maalintii dhan bay ku haysaa?" Wuxuu yidhi, "Subaxii markaan maydho ee fidhanayo ee muraayadda hor tago ayay qabataa." Ninkuna wuxuu ahaa nin yare farweyn, foolxo ma jirtee, yare farweyn buu ahaa. Dhakhtarkii wuu qoslay. Mase, "Maxaad ku qoslaysaa, cadowgiyo?" Markaasuu, "Dawadaadu way sahlantay, waxaad yeelaysaa ha isku eegin muraayadda." Kaalay. Galabtii dambe uu yimi isagoo caafimaad qaba oo qoslay. Mase ka waa ladnaaday, waxba ma qabo, dawadaadii hadda raadsan ma aha, muraayad ma isku eegtur saaka? Mase maya. Haddaba anaa kuu sheegaye, sababta cudurkaagu waxa weeyaan muraayadda lafteeda ka fogow.